Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha degan magaalada Oslo, siiba xaafadda Stovner, waxaa laga codsanayaa maanta ay Jimco tahay inayna kasoo qeybgelin mudaharaadka ka dhacaya, mudaharaadkaasoo lagu mudaharaadayo nimanka caadaystay beryihii u dambeeyey inay gubaan kitaabka Qur-aanka. Waa sida la wada ogyahay, nimankaasi ama kooxda loo yaqaano Siyaan waxay codsadeen inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka maanta oo Jimco ah, laakiin booliska xaafaddaasi waa ka diiday. Markaa ma gubi karaan, kumana dhici karaan, markaa mana samayn karaan maanta. Laakiin waxaa la ogyahay nimanka caadaystay inay kitaabka Qur-aanka gubaan inay had iyo jeer rabaan attention iyo inay buuq sameeyaan. Marka waxaa laga codsanaya waalidiinta iyo dhalinyarta degan xaafadda Stovner ee magaaladani Oslo inayna ka qayb qaadanin arrintaasi oo ay guriga iska joogaan. Waa bishii Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil cibaado. Marka maadaama boolisku diiday, waxaan isku daynaynaa booliska iyo kooxdaasi. Marka waxaa muhiima waxa ay doonayaan kooxdaasi inaan loo yeelin oo ayna dhicin magarasa buuq iyo qaylo iyo iska hor imaad, kaasoo inta badan si looga maalmo dambeysay u dhexeeyey booliska iyo dhalinyaro. Markaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa laga codsanayaa inay dhalinyartaasi iyo waalidiintuba ay ka fogaadaan wixii rabshad iyo buuq iyo dhibaato keenaya, maadaamuu boolisku u diiday nimankaasi inay kitaabka Qur-aan ku gubaan masaajidada horteeda, siiba xaafadda Stovner ee ku taala magaaladani Oslo ama dhammaan magaaladani Oslo ee waddankani Norway. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.